Siyaasadda marka laga heshiiyo, wax badan baa noo qabsoomi lahaa wadanka. Waxaan umaleysaa in maaragtay siyaasiyiintu ay xilligan aad xilli adag oo crossroad lagu jiro inay ka muuqato wadanka siyaasadiisu. Siyaasiyan wadanka markaad fiirisid, xilliga doorashooyinka waa xilliyada ugu adag ee wadanka usoo maro mar walba. Marka aan marka hubinti la-aan siyaasadeed ay timaadana, kaba sii foolxun oo xaaladdu way adkaanaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa aniga Maxamed Roberto oo ka hadlay mar labaad iyo magaalada London. Waxaa maanta ii suurgashay in wareysi gaar la yeeshto Injineer Faatax oo aan ku wareysi doono xaaladda dalka ay mareyso iyo weliba siyaasadda iyo dhaqaalaha. Injineer, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismi illahi wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalim. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا الله. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الخبير. Xaalka wadanka haddaan ka hadlayno, xaalka Soomaaliya inta naga soo gaaraysa ma joogno, ma dhex joogno oo xoogaa waa ka fognahay. Waxaan oga warramaynaa waa un kalgacaltooyo iyo walwal ay nagu hayso xaaladda wadanku. Xal adag, xilli adag buu ku jiraa dhanka maaragtay markaad fiirisid abaaraha wadanka gebi ahaan. Waxaa laga tilmaamayaa inay jirto abaar aada u badan oo u daran oo loo baahan yahay gurmadkeeda iyo in maaragtay layska kaashado oo qof walba meeshiisa ka istaago. Abaarahaasi way jiraan. Waxaase waxaa la yihahdaa marka ceelalyo ay heshiiso ayaa reer guri biyo caba ah. Kulankii hadda ugu dambeeyey ee Mustaqbal, ururka Mustaqbal ee ay ku bahoobeen siyaasiyiinta dowladda Soomaaliya wax kasoo qabtay iyo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay ku jireen oo ay la qaadanayeen dowladda iyo Madaxweyne Xasan, wuxuu ku dhammaaday si aan bulshada Soomaaliyeed aysan filayn oo aysan sugayn. Waxay filayeen mar haddii madaxdii ay isu timaado, muddo badan baa kala maqnaadeen, si kastaba ha ahaato in wax ka soo baxaan bay filayeen, laakiin weli waxay sii fogeeyeen hubinti la-aanta siyaasadeed, oo arrintaasina waxay keenaysaa khalkhal dhammaystiran oo wadanku uu ku jiro, aan la garanayn jihadii uu looga ambaqaadayo. Marka doorashooyinkuna waa waxyaalaha maaragtay bulshooyinku ay isku khilaafaan oo ugu adag oo maaragtay dagaalo ay ka dhacaan oo dhibaatooyin ay ka dhacaan. Oo marka taasi waxa weeye waa mid aan rajeynayno in maaragtay way ay wada yeelato baarlamankan. Dadka gurubna ay leeyihiin waa sharci uu ku furan yahay, qaarna ay leeyihiin sharci darro ku furan yahay. Iyada laftigeeda waxay u baahan tahay aragti dheer oo maaragtay weliba maaragtay qofka waxaa mudanaanta ugu badan ugu xooga weyn leh waa madaxweynaha qaranka oo ah isaga inuu ilaaliyaha dastuurka, islamarkaasna iyo jiheeyaha ummadda labadaba isaga ayaa loo dhaariyey. Marka dhaartaas inuu kasoo baxo waa rajeyneynaa. Kal hore hadda ayoo kaleeto markii xilligii Farmaajo iyadu saas oo kale ay u cakarnayd, markii ugu dambeysay way out bay yeelatay, laakiin tan inay iyadu waddadaas oo kale yeelato ayaan rajeynaynaa. Waqtiga ayaa saxaya. Waa hubinti la-aan siyaasadeed, waa arrin cakiran, waa arrin maaragtay aan leenahay war siyaasiyiintii mid kastoo aad tahay iyo meel kastoo aad joogtidba ka fakar oo u danee ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed uma baahna maanta maaragtay faraha isu taagtaagga intaa la eg oo mar walba inay maaragtay dowlado kaleeto oo soo dhex galaan iyo soo faragashadaan iyo sharafteena kuma jirto. Xagga siyaasadda aad baan ugu qurux badna marka loo fiiriyo wadamada Africa, meel maaragtay saddex madaxweyne oo xilligu isku dhiibay waa waxyaalahan ku faano ka mid tahay. Saddex madaxweyne oo xilka isu dhiibay oo weliba xilkii haddana raadinaya oo wada jooga oo wada sheekaysanaya, wada magaalooyinka jooga. Siyaasaddaasi kama dhacdo caalamka iyo siyaasiyiinta kaleeto waa ammaan, laakiin siyaasaddu waa inay way out yeelataa, waa inay albaab laga qofku u garanaya berrito meeshuu aadi lahaa. Marka ma u malaynayo aniga marka predictionka ama analysigayga aan fiiriyo, ma u malaynayo waxa aan doorasho dadban ahayn in la aadi doono.
Ma u malaynayo xilligaan ogolaanayn, waxaan ogolaanayn qaabka aan u naallo u samaysannahay baan ogolaanayn. Marka mar haddiiba xeerada salkeeda ay tahay in maaragtay hore loogu degdega ayay ku habboontahay. Marka madaxweynaha waxaa Madaxweyne Xasan waxaan kula dardaarmi lahaa ama inta la talisaa iyo inta u dhow iyo inta maaragtay siyaasaddaas fidinaysa inaan waqti badan iyo dhaqaalo badan iyo waqti magaciisa layska wax aan miro dhalkeedu aysan noqonayn imaanayn ama la rajaynayn. Sababta waxaa waaye xilligu waa
Ma og tahay hal daqiiqad ayaa noloshaada bedeli karta? Marka xaalad degdeg ahi timaado, ha lumin waqti, ha raadin meel kale. Emergency Siman Hospital waa kuu diyaar 24 sac. Dhakhaatiir khibrad leh, qalab casri ah, daryeel naxariis iyo xirfadba leh. Siman Hosbitaal, halka nolosha lagu badbaadiyo. Wac hadda 2497.
Gaaban yahay.
Waqtigaa dhamaaday.
Waqtigii waa dhammaaday, number one. Isla markaasna dadka kasoo horjeeda opponentiga ahi ma aha hal iyo laba iyo saddex iyo afar, waa bulshooyin.
Bulsho kasoo horjeeda.
Bulshooyin baa kasoo horjeeda, maamulaha kasoo horjeeda. Wax weyn buuna sheegtay qofkii maarata yidhaahdaa arrinta arrin ka duwan baa samaynaya. Waxa aan arkaya sanadahan dambe dhaqankii bulshada iyo markaad fiirisid qaab nololeedkii Soomaalida, qabyaaladii oo kor soo martay, taas waxa weye ayada laftigeeda walwal bay leedahay. Meeshii dawadeedu ay ahaan lahayd in nabadda, wadajirka, wada hadalka, dhaqanka wanaagsan iyo ay faafi lahayd bulshada, dowladda noo dhalatay ee jirtana waxaan aada u rajayn lahayn oo jeclaan lahayn inay ka shaqeyso dadka isu kalsoonida bulshada sida loo abuuri lahaa, oo barnaamijyada iyo brograamyada dowladdu ay ku shaqeynayso kulligeed inuu ahaan lahaa nabadayn, iyadoo maaragtay cayaartooyga, ardada iyo maxaa la yihahdaa kadiska la isdhaafsanayo oo dhalinyaradu ay kubadda geeska gees ku cayaarayaan oo ay instead maaragtay halka ay maanta ay ka taagan tahay annagoo reer hebel iyo annagoo reer hebel iyo xabadda iyo qoriga iyo waxyaalaha socda ay ka jiraan, in maaragtay riwaayaduhu ay socdaan oo bulshada ay duliyo siyaasad saxan iyo dhagaha wax dhagahooda wanaagsan oo ay maqli karaan, nabadda u talinaya, cayaaraha kubadda ah oo socda oo laga sameeyo, waxbarashadii oo laysdhaafsanayo, macallimiintii iyo maxaa la oran jiray maqaamkooda, maxaa la yihahdaa, ee ardadii laftigooda ay isdhaafayaan. Taas ayay nabad trust ku imaan lahayd. Waxa waaye barnaamijyadaas in dowladdu guud ahaan iyo wasaaradda waxbarashada gaar ahaan in iyo dhaqanka kulli dowladdu inay ka wada shaqeysay ahayd si bulshada la isugu soo dhoweyn lahaa. Laakiin in bulshadii la kala xayiro oo annaga iyo idinka iyo 91-dii iyo 2000 baa la tegaya, xaggaa la joogaa iyo dagaaladan socdaa, waxay u muuqataa wax dib noo celinaya, dib noo celinaya. Marka taasna waxa weeye xaaladda waddanka mid hore u wadaysa ma aha. Xagga dhaqaalaha waa la filayaa, waxbaa la rajeynayaa, rajo ku nool baa bulshadu tahay. In shidaalkii lasoo saarayo, in blue economy la sameynayo, in maaragtay heshiisyo wanaagsan dowladaha qaarkood lala yeeshay, waxaas waa ihmaal. Laakiin waxaas aasaaskoodu waa marka ugu horeysa in inta wada joogta ee dowladda ah ay si nabada iyo si wada jir ah iyo sidii loo wada jiri lahaa iyo siyaasad midaysan oo midnimo keenaysa in looga shaqeeyo.
Looga shaqeeyo.
Taas ayay ahaan lahayd. Taas ayaan qiyaasayaa in maaragtay bulshadeenu ay ku horumari karto iyadoo lagu jiro bishii Ramadaanka. Waxaa mar labaad ku bilaabay xaaladda waddanku inuu adag yahay, dadkuna abaare lagu jiro. Marka gaargaarna ha loogu dadaalo, guud ahaanna bulshada maaragtay ha loogu dadaalo. Xoolihii dhimashadoodii baa bilowday baan maqlayaa. Marka Ilaahay naga soo gaaray, Ilaahay baa gacantiisa hal saac oo roob ku da'o waddanka baa ku filan, baa ku filan. Marka gacanta Ilaahay baa weyn oo waxa anna waa waxa annagu aan kasbanay, fabimaa kasabat aydiikum waaye. Haddii waddanka laysku dulminayo, dulmi uu ka jirayo oo islaamihii iyo caruurtii iyo guryihii iyo waxyaalaha maaragtay qaxa lagu sameynayo aan maqlayno, waxaas waxay keenayaan ducadoodu maaragtay in habaar ay isu bedesho. Marka Dadkaas marka in maaragtay loo naxariisto ayaan kusoo gabagabeynayaa.
Aad iyo aad baad umadsantay, Injineer Faatax. Kaas waxaa Injineer Faatax aan ka wareysay xaaladda ay ku sugan tahay dalka Soomaaliya. Wareysaha waxaa qaada oo Maxamed Roberto, Universal TV, London.